Waxaan halkan kasoo jeedinaynaa warbixintii toddobaadlaha ahayd ee lagu soo gudbinayay dareenka shacabka iyo bulshada rayidka ee ku aadan habsami socodka doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo talooyinka ku aadan sidii loogu gudbi karo. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa dadaaladii lagu qaboojiyey dagaalkii Gurceel oo ahaa dagaal dhibaato badan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur u geystay dad badan oo rayid ah oo xurumihii lagu fulin jiray adeegyadii bulshada Gurceel. Bulshada rayidka waxa ayaan daro ku tilmaamaysaa in madaxda Galmudug iyo hogaanka Al-Sunna ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir ay dhagaha ka fureystaan baaqyadii nabadeed oo ay bulshada rayidka ku dooneysa in wadahadal lagu dhameeyo muranka Gurceel si loo baajiyo dagaalkaas dhiigga ku daatay. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in dagaalkaas uu ahaa mid laga baaqsan karay oo aan loo baahnayn, waxa ayna aada uga xun tahay in labada dhinac ee ku dagaalamay aysan muujin mas-uuliyadda ka saaran shacabka Gurceel iyo deegaanada ku xeeran. Ururada bulshada rayidka waxa ay u hambalyeyneysaa hogaanka dowlad goboleedka Puntland, ururada siyaasadda Puntland, guddiga doorashooyinka Puntland iyo shacabka oo suurtageliyay doorasho qof iyo cod ah oo lagu dooranayay xubnaha dowladaha hoose ee degmooyinka Qardho, Eyl iyo Hufaan. Runtii waxay ahayd arrin taariikhi ah oo dalka laga hirgeliyay doorasho qof iyo cod ah kadib doorashadii 1967. Bulshada rayidka waxa ay u aragtaa doorashooyinka laga hirgelinayo dowladaha hoose inay tahay aas-aaska dhismaha dowladnimo ku dhisan dimuqraadiyad, waxaana mid waajib ku ah dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk inay ka hirgeliyaan degmooyinka hoos yimaado si loo dhammaystiro dhismaha dowladnimada. Bulshada rayidka waxa ay dhiirigelineysaa tallaabooyinka lagu xaqiijinayo qoondada haweenka ee golaha shacabka lagu dooran doono, waxa ayna usoo jeedineysaa golaha wadatashiga qaran inay qoraal gaar ah oo tilmaamayo xaqiijinta ka qaybgalka haweenka ee doorashada golaha shacabka. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxa ay golaha wadatashiga qaran ugu baaqeysaa, iyadoo wadatashiyo lala sameynayo bulshada rayidka, inay doorashada golaha shacabka laga soo saaro jadwal cad oo lagu xisaabtami karo, dadkuna aaminaan in doorashooyinkii dalka ay ka qabsoomayaan. Bulshada rayidka waxa ay ka tacsiyeyneysaa dadkii ku dhintay iska hormaadkii ka dhacay Gurceel. Intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah caafiyo, intii ku dhimatana Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, waxgaradka Soomaaliyeed, maamulka Galmudug dhammaan in loo fidiyo gurmud deg deg ah si dadkaas dib loogu dejin lahaa adeegyadii caafimaadii ku burburayna ama adeegyada waxbarashada ku burburay dagaalkaasna dib loo hagaajiyo si noloshii deegaankaas Gurceel dib ugu soo laabato.